Dhakhtar eenu kor kusoo xusnay waxay shanta dhakhtar ee caalamkan ee maanta ku noolnahay ugu fiican. Intaad nooshahayna aad ka heli karaysid dawooyin fiican. Waa sidaan hore u sheegayna oo ahayd cuntada u cun sida daawada, haddii kale daawada ayaad u cuni doontaa sida cuntada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Aada bay farxad inoo tahay inaynu mar kale kulanno. Axad wanaagsan wax walba idiin tahay, haddii axad idiin soo galaysay, haddaad axad ku jirtidba iyo xilligaad muuqaalka daawan doontid insha Allahu tacaala. Haddii Ilaha idmo, maalmaha axadda mar walba waxaynu isla wadaagnaa waxyaalaha aada muhiim u ah inaynu waqtiga ku wada qaadano intiina fasaxa nahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha idmo shanta dhakhtar ee ugu fiican inta aada nooshahay ama caalamka shanta ugu fiican ee dunidan aynu ku noolnahay. Dadku dhakhtar iyo waxay wada raadinayaan caafimaad, soo maaha? Marka shanta dhakhtar ee ugu fiican baan idinla wadaagi doonaa iyo ciddii inagula talisay shantan dhakhtar eenu ka helnay taladeeda haddii Ilaha idmo. Markaa soo dhawaadaad nagu cusubtahayna subscribe-ta ha ka ilaaween channelka, like-tana saar si isxaab badan ee u arkaan. Haddaad ku qanacdi barnaamijkuna markaad wuxuun ka faa'iiday haddii Ilaha idmo, wixii ra'yigaagaana nala wadaag mar walba xagga hoose. Aad baad u mahadsan tahay. Mar walbana goob caafimaad tag oo xusuusnow caafimaadku muhiim ayuu inoo yahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, aad ba aad u mahadsan tihiin. Jawi walba iyo xaalad walba aad ku sugan tahay, alxamdulilah horta dheh. Dareen kasta aad ku sugan tahay haddeerto aad dareemaysid, alxamdulilah waa inaad tirahdaa, waayo waa waxaa qadar Rabbi weeyaan. Haddaad caafimaad qabtid, haddaad sariir dusheed saaran tahay, iyo haddii walwal yari ku haysto, iyo haddii aad arrimo ka baqaysid, haddaad xaajo leedaho aad doonaysid inaad xaajadaa gudagashidna, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay baa wax walbana fududeeya oo sakhira insha Allahu tacaala. Marka mar walba xaaladaad ku jirtid alxamdulilah dheh. Taladayda mar walba dhahana waxay tahay, haddaad wax dareemaysid, Ilaah baa caafimaadka bixiya, goobaha caafimaadka la tag adoo raacaya tilmaamaha caafimaadkaana, cid lagu kalsoon yahayna ka qaadanaya xogta, waayo xanuun lama soo dejin ilaa daawadiisa baa lasoo dejiyey, siduu nabigan inoo sheegay. Marka xanuunkaagu daawo wuu leeyahay, cidda ugu habboon u tag markaan lagu kalsoon yahay haddii Ilahay idmo. Waxnana ha Google gareen, mar walba waxaad u aadaa cidda lagu kalsoon yahay haddii Ilahay idmo aad ka heli karaysid insha Allahu tacaala. Nafta caafimaadka qabta iyo jirka caafimaadka qaba waxaa ku jira badbaadada iyo mustaqbalkaaga horumarineed insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinla wadaagay haddii Ilahay idmo shanta dhakhtar, yes ha, shanta dhakhtar ee ugu fiican caalamka ama dunidan aynu ku noolnahay, ama inta aada nooshahay shanta dhakhtar aad u baahan tahay inaad mar walba naftaadu la kulanto. Waan isku raacnay waan maleynayaa, waa shanta dhakhtar haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadalkayga ku furfuraya haddii Ilaahay idmo inaynu wada qaadano insha Allahu tacala, adnaad ku caafimaadi doontid. Marka waxaan ku leeyahay shanta dhakhtar ee ugu fiican aad markaa doonaysid raadinaysid haddaad caafimaad doonaysid baynu leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay baa caafimaadkana bixiya. Marka waxaan ku leeyahay cuntada aada cunaysid mar walba u cun sida daawada, haddii kale daawada ayaad u cuni doontaa sida cuntada. Kole hadal caan aad wada garanaysaan oo aada London uga baxay. Shantan qodobna waxay tahay, ama shantan dhakhtarna waxa weeyaan shanta dhakhtar ee adduunka ugu fiican inta aada nooshahay ama aad rabtid inaad la xidhiidhay haddii Ilaahay idmo. Aan idiin sheegi doono insha Allahu tacaala. Dhakhtarka koowaadi waxa weeyaan aada u baahantay haddaad rabtid inaad caafimaadkaaga aada u fiicnaado, muddo badan aada noolaatid, haddii Ilaahay kuu qoray sariir badan aadan ka calaacalinna. Waa talooyin uu ina siiyey ninkii la odhan jiray Steve Jobs ee shirkaddan Apple aasaasay. Aada ogtihiin lacagta badnaadu lahaa. Waa meesha keliyaan caafimaadka aad lacag ku iibsan karin marka sariir lagu saaro. Waxyaalo badan oo cajiiba buu moogtay, dardaaran badan buu ka tegay oo markuu sariirta saaran lacagtiisii bilyandeerka waxbuu qaban weyday. Marka wuxuu leeyahay ilaashada caafimaadkaas. Marka waxaan idin leeyahay dhakhtarka ugu fiican ee aad mar walba naftaada ilaalinaya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo waa cuntada. Waa inaad eegtaa waxaad cunaysid, aad iska eegtaa mar walba waxaad halka aad marinaysid.
Hadday tahay mid adigu aad samaysanaysid iyo mid caadi process oo warshad samaysay hadday tahay, waa inaad eegtaa waxyaalaha ay ka kooban tahay iyo caafimaad maxay ku leedahay iyo naftaada maxay ku saameyneysaa berrito. Waxa ugu badan lagama yaabo intaad dhakhtar intaad maanta u tagtid uu ku dhaho waxaa samaynta badan way yar tahay inay dhakhtaradu moogtahay talooyin noocaas bixiyaan. Waxa ugu habboon inaad eegtid waa cuntada halkaa marinaysa, waa dhakhtarkaaga koobaad. Waxaa halkaa aad marinaysa waa inaad eegtaa. Kadib markaa dhakhtarkaaga koobaad aad heshid, alxamdulilah, oo aad kantarooshid waxa aad cunaysid, aad halkaad marinaysid iyo nooca ay tahay, quality-ga ay leedahay, maxay caafimaad keenaysaa, labelskeedana aad akhridid haddii ay markaa tahay cunto la sameeyey oo qasacadaysan. Haddii kalena markaad karinayso waa inaad ogaataa waxyaalaha aad u baahan tahay. Markaad intaa ogaatid dhakhtarka koobaad ee aad ilaalisid, aad mar walba xidhiir la yeelatid dhakhtarkaas koobaad. Ka labaad ee kuusoo raacaya waxay tahay in aad sameysid dhakhtarka la yidhaahdo jimicsiga. Yes, jimicsi, exercise. Waa inaad jimicsi sameysid. Marka cuntadaada wax walba kantarooshid, waa inaad socod at least 30 daqiiqo maalintii oo kale aad yar soo socotid haddii waqtigu hayo, ama waxyaalo kale oo xitaa guriga ka shaqeeya, waxyaalo activity markaa kuu keenaya. Marka waa dhakhtarka labaad ee ugu fiican ee naftaada kuu badbaadinaya haddii Ilaahay kula damcaa badbaado. Waa maxay? Waa jimicsiga. Waa inaad exercise iyo socod aada sameysa insha Allahu tacaala. Waa dhakhtarkaaga labaad. Kii koowaad oo cuntada ahaa, waxaad cunaysa aad iska eegtid, iyo inaad jimicsi iyo activity aad sameysid. Ka saddexaad markaa muxuu noqonayaa? Waa inaad naftu ay heshaa nasasho, waxa la dhaho nasasho, rest waa inaad leedahay. Waa inaad xilli aad naftaada ay nasan karayso aad samaysaa. Shaqada markaad kasoo baxdid, marka aad dooneysid exerciseka aad sameysid, mar walba waqti firaaxay waa inaad nafta dejisaa oo xubnahaagii ma ogtahay ay dib usoo kabmaan. Marka nasashadu waxyaalaha ugu muhiimsan. Ha isku ilaawin shaqadaad haysid, ha isku ilaawin caruurta iyo waxaad daryeelaysid. Waa inaad waqti nasasho aad naftaadu ay heshaa si maskaxdaadu u noqoto mid mar walba wax soo saarto oo fakerta. Waa inaad nasasho noqotaa, oo hurdadoo kale waa nasasho. Inaku waxayba diinteenu ina faraysaa inaynu maalintiina shaqeyno, habeenkiina nasano. Waa naxariis maogta. Waa inaad jidhkaagii nasashaa, waayo waa mishiinkaa shaqeynaya. Mishiinka marka waa la damiyaa, oolyadaa laga bedelaa, waa la sifeeyaa, kadib nasasha buu leeyahay, soo maaha? Marka waa inaad nasasho u sameysaa. Waa dhakhtarkaaga koowaad mar walba haddaad rabtid caafimaad bilaa lacagtaana weeyaan. Marka waa inaad nasashadaana aada u ilaalisaa. Waana talooyin la tijaabiyey uuna inala wadaagayba Steve Jobs. Marka mar walba waa inaad nasashada aada ku dadaashaa, oo qeybta saddexaad ee ugu muhiimsan. Marka intaasu dhan heshid, cuntadaadii, exercise aad samaysid, nasatid, waxa ugu muhiimsan waa physicalkaaga inaad hagaajisid oo aad sunlight, cadceed kugu filanna aada heli karaysid. Dad badan baa cadceed haysan, xanuun, sariir bay la jiifaan, marka cadceed ma helayaan. Dhakhtarkaas wuu ka maqan yahay, jeel buu ku jiraa oo iftiinkii iyo cadceeddii iyo oxygentaas ma helayo. Marka adigu chance waxaad u haysataa sunlightka iyo cadceedda aad haysatid ka faa'iidayso, soo marmar dibadda u bax, mucjisaadka Ilaahay eeg. Waa dhakhtarka ugu fiican ee naftaada daweynaya ee bilaa lacagtaana weeyaan. Waa inaad qoraxdaan aad aragtid. Ogsoonoona dad badan baa qoraxda haysan, caafimaad darro, inuu jeel ku xidhan yahay, inuusan soconba karin oo lugaha uu ka go-an yahay. Marka taana waa inaad ogsoonaata insha Allahu tacaala. Waa qodobka afraad ee ugu muhiimsan. Waxaa intaa kuusoo raacayana waxay tahay aada ugu muhiimsan dhakhtarka naftaada way baahan tahay inta aada nooshahayna, waa kalsoonida naftaada. Waa inaad naftaada ku kalsoon tahay. Cuntadii aada cuntay, jimicsiga aad samaysay, qoraxdii aada heshay iyo waxa la yidhaahdo iftiinkii mar walba aanu leenahay aada moogtay naftaada la waxnaysay iyo restigii, nasashadii aada heshay, waxay sameynaysa waa inaad kalsoonina ku dartaa. Sida muuqaagu uu egyahay, u qurux badan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dawooyin iyo chemical jirkaaga ha ku baabi'inin. Inaad kalsooni badan, inaad dadka ugu fiican tahay niyadaada iyo qalbigaaga u sheeg. Iska ilaali in waxyaalahaada gaari kari inaad qabatid. Maxay tahay? Waa inaad naftaada ku kalsoonaatid, inaan waxba kaa maqnayn, adigu aada leedahay muhiimadda. Qof ka mas-uuli ma jiro.
Qof dantaada ama waxa adigu aad doonaysa kuu daryeelayana ma jirto, ilaa dadka faamilka iyo walaalada un mahaane. Qofkaad meelaha social media ka daawanaysid, ka aad taageeraysid, kii aad mar walba waqti ku bixinaysid, waxba berri bay kaa tegayaan. Waxaad ogsoonaataa mar walba adiga sariirta marka laydiin kala tago oo caafimaadkaasi aad waxaad ku iibsatid iyo lacag waxba ay kuu goyn weydod, markaa ogsoono, markaasaad dareemaysaa waxyaalihii qiimaha kuu lahaa iyo ciddii ka ag dhowaan jirtay. Marka kalsooni ku muuji naftaada mar walba, waa dhakhtarka ugu muhiimsan ee maskaxdaada iyo caafimaadkaagaba. Ciddaad xiriirka la sameynaysa, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, ciddii ku daryeelaysay, mar walba caafimaadkaaga, maskaxda, kalsoonida koowaad ha kaa timaado, ha ku dayanin dadkan badane inta badan laga yaabo maanta caanka ah, depression iyo welwel iyo waxaasoo dhanba haysta, laakiin farxadu inaad niyadaada moogtahay ku waanisaa. Marka waa qodobka shanaadna waa kaas. Shantaa qodob eenu soo sheegnay, shantaa dhakhtar eenu kor kusoo xusnay, waxay shantaa dhakhtar ee caalamkan ee maanta ku noolnahay ugu fiican. Intaad nooshahayna aad ka heli karaysid dawooyin fiican. Waa sidaan hore u sheegayna oo ahayd cuntada u cun sida daawada, haddii kale daawada ayaad u cuni doontaa sida cuntada. Waynu isla fahnay. Marka shantaa dhakhtar ku dadaal inta aad nooshahay, haddii Ilaahay idmo. Naftaaduna mar walba priority ha kuu noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan. Markaasaad bulshadii iyo dadkaad la nooled iyo deegaankii iyo magacaaguba kor u kacay, aad wax qaban karaysaa. Laakiin haddaad intaasoo dhan aadan ka maqan tahay, waxba ma qaban karaysid. Noloshaada cidna ha la barbar dhigin, cidna ha ku dheerarinin. Naftaada, kalsoonidaada iyo midabkaaga iyo dhaqankaaga iyo inta Ilaahay ku siiyey, lacagta yaraad haysatid iyo haddaad haysanba, ku qanacsanow. Markaas ayaad qanaacad dareemaysaa. Wallaahi wax badan oo la tijaabiyena weeyaan. Adiguna tijaabi, insha Allahu tacaala, farxad baad dareemi doontaa, waanaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Hadda ina wax ka faa'iideyno, isu soo ducayno mar walbana, maskaxdaynana ka dhisno, bulshadeena iyo dadkeenaba aynu dhalinyaradana aynu ka wada midnahay. Isweydii waxa aad u nooshahay. Ma emotional baad u nooshahay, wax yarood maanta aad aragtay baad u nooshahay, mise mustaqbal fog baad ka leedahay noloshaada, xiriirka hadda aad ku jirtid, noloshaada hadda ku jirtid, shaqada aad haysid, everything? Mar walba cidda kugu nool iyo caruurtaadana farxadda ku barbaari. Shantaa dhakhtarnaynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamijka haddaad wax ka faa'iidayna, la wadaaga asxaabtaada insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.